Dowladdii Farmaajo waxaa la rabaa, yani qaabka kore waxay u ekeed dowlad, laakiin gudaha markaad fiirisay system dowladeed dowlad ku shaqaynaysa maysan ahayn. Dadka Soomaaliyana waa la abuse gareeyay. Dadka Soomaaliya saddex ay u qaybsanaayeen: qof yacni cabsi ku nool iyo qof jaal ku jira iyo qof dhintay unbay ahaayeen. Xasan Sheekh anigoo shaksiyahan waxaan bartay sanadkii 2012-ka, markii xilligii doorashadiisa campaign-kii aan isku barannay. Rag hadda aan qaarna ay dhinteen, qaarna ay xusuusteen ayaa campaign-kiisa kamid ah. Hadda waxaa nool saan isleeyahay Faarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, nin kaloo la yirahdo maxay ahayd Koofishaba qaraxuu ku dhintay, iyo xildhibaan Aamin hadda dhimanaysay, iyo nin kaloo asagana xildhibaanadii kamid ahaa oo la jiray Shacab oo qarax ku dhintay. Dadkaas ayaa maalintaas runtii kow iyo xildhibaan Maha Salaad ayaan isku baranay campaign-kiis, raggaas ayaan ka xusuustaa. Marka Xasan Sheekh dowladdiis waxay shaqaynaysaa 4 sano. Runtii waxaa la dhihi karaa waa waqti dowladdii kumeel gaarkii laga soo baxay ayaa Xasan Sheekh uu qabtay, uu ka bixiyey kumeel gaarkii. Marka markii lagu sameeyo isbarbarig dowladda hadda Farmaajo ee waqtigeeda dhammaaday hadda yacni tagtay iyo dowladdii hore Xasan Sheekh, runtii wax badan baa u dhexeeya. Haddaan taabto dowladda Xasan Sheekh, waxay ahayd dowladdii runtii maalintii dalka ay qabatay waxaa ka jiray dalka hal dowlad goboleed oo ah Puntland. Xasan Sheekh wuxuu isku howle markii koowaad anu intaan ka ogahay in xagga amniga ayuu hormariyey. Waxa uu ku xijiyey xagga dowlad goboleedada, oo runtii dowlad goboleedka ugu yar yani 8 bilood, 9 bilood ay qaadatay dhismaheeda. Runtii waan aad aad baan u ammaanaya Xasan Sheekh. Waagaas aad baa dadka qaar waa dhaliilayeen, maamul kastana wuxuu leeyahay dhaliishiisa. Waxaan xusuustaa amniga oo kale inuu yacni la xoreeyey markaasi ilaa 32 degmo in ku dhow, anigu intaan xisaabiyey aan ogahay, iyo deegaano kaloo hoos yimaada. Wuxuu dhisay dowlad goboleedyadii dhammaantood ayuu dhamaystiray, federalismkii uu dhamaystiray. Marka runtii waxaan isleeyahay Xasan Sheekh marka dib u doorashadiisa waxaa keenaysa inaysan qabanin dowladdii ka dambeysay Farmaajo wixii Xasan Sheekh ay dowladdiisa ay hore u qabatay inaysan qabanin ayaan isleeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Taariikhda weli ma aysan dhicin in madaxweyne xilka talada dalka soo qabtay in mar kale la soo celiyo. Cashiro nooca ayaa laga baran karaa imaashaha ama dib usoo noqoshada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase looga baahan yaha oo ay tahay in hortabinta dowladnimada uu ka shaqeeyo?
Horta Xasan Sheekh waxaa keentay in la doorta markii dowladdii asaga ka dambeysay runtii iyo dowladdiisa waxqabadkeedii lasku fiiriyay ayaa waxaa runtii sare maray dowladdii Xasan Sheekh. Mar haddii federalismkii uu adkaa uu qabtay, amniga uu wax ka qabtay, runtii waagaasi waxaan aan rabaa inaan ku xusuusiya Jowhar oo caasimadda dowlad goboleedka muxuu ahaa Hirshabeelle iyo Xamar baabuur bay dadka mas-uuliyiinta ama doorashadii xilligaasi ayaa lagu tegi jiray. Iminkana laguma tegi karaa baabuur iska dhaafay, muxuu ahaa wax ka yar hataa laguma tegi karo, yani dhibaato badan ayaa jirta. Marka waxaan isleeyahay Xasan Sheekh waxaa marka u sababay dowladdii asaga ka sokaysay Farmaajo iyo dowladdii Xasan Sheekh markii lasbarbar dhigay, runtii dowladdii Farmaajo caawa wax lasdhihi kara waxaas iyo waxaas ay ku dartay oo qorshahaas iyo qorshahaas ay ku dartay ama waxqabadkaas ay ku dartay, wallahi inaan la oran karin. Aniga waan jooga dowladdan, weliba saaxiib ayaan la ahay dowladdii Farmaajo. Waxaa la dhihi karaa bise Farmaajo dowladdiisii waxaa laga sheegaa waxa ay qabatay oo dadka ay sheegaan in maxay ahayd mushaaraadka shaqaalaha. Inta kale process dowladdii Xasan Sheekh processkeeda ayay dhammaystireen qaar ka mid ah, sidii dacwadii badda, maxay ahayd, muxuu ahaa hawadii Soomaaliya, ciidamada la tababaray laftooda processkooda iyo heshiiskooda waxaa galay dowladdii Xasan Sheekh. Marka dowladdii Farmaajo waxaa la odhan karaa waa dowladdii dowladaha Soomaaliya kumeel gaarkii iyo dowladdii kumeel gaar ka baxday, dowladdii soo martay ugu liidatay runtii waxqabadka markii la yihahdo xagga waxqabadka, waayo federalismkii dowladdii Xasan Sheekh ayaa hore ayaa u dhistay.
Maxay ahayd dowlad dhisan oo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo barnaamijkeeda isku toosan yahay, muxuu ahaay dowlad goboleed iyo dowladda ay wada shaqaynayaan, maxay ahayd hay-adihii muxuu ahaay dowladda amniga iyo hay-adihii kala duwanaa kaabayaasha yani dhaqaalaha ay shaqaynayaan ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la rabaa marka in amniga inta ka dhiman la dhammaystiro, in maxay ahayd xiriirka dowlad goboleedyada la hagaajiyo, in ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhiman dib u heshiisiin loo sameeyo ayay ahayd. Waxaa kaloo waxaana la ilaawi karin dowladda Xasan Sheekh waxaa xiriirka caalamka iyo xiriirka dowladaha deriska runtii aad bay iskugu wanaagsanayeen. Dowladda marka Farmaajo waxyaabaha runtii la yaab kale waxaa kamid ah waxaa la soo xiray dhammaan dowlad goboleedyadii muxuu ahaa xiriirkoodii ay aada u yaraaday, dowladihii deriska xiriirkoodii ayaa xumaaday. Tusaale kale markii soo qaadid dowladda Jabuuti waxiil walaal, yacni markii Soomaaliya qarankeeda uu dumay dadkii yacni in dib loo soo aasaasa kamid ahay. Dowladda Kenya oo ay yacni Soomaaliya yacni intaasoo ganacsi iyo qaxootiga u tiro badan Soomaaliya uu joogo, oo yacni dowladdii Cabdillaahi Yuusuf 2 sano Mbagathi ku haysay, xiriirka ayaa loo jaray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen sabab caama maahan, waxay ahaayeen sabab gaar ah bay ahayd. Marka runtii waxaa marka keenayo Xasan Sheekh dowladdiisa in Xasan Sheekh in dib loo doorto, waxaa keenayo dee dowladdii asaga ka dambeysay ayaan waxba qabanin. Maalintii Xasan Sheekh ay waqtigu ka dhammaaday meeshii ay joogtay ay maanta inta inay weli taagan tahay markiin ku sameeya isbarbardhig markaan ku sameeya.
Aaminsan tahay inay weli tahay? Aad baad umahadsan tahay, gudoomiye. Waxaad carabka ku dhufatay in dowlad goboleedyada dalka ay aada iskugu xumaadeen dowladdii shantii sano ee booska baneysay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrimahaasi maxaa lagu sababeyn karaa is leedahay in xulufo ay kala samaystaan maamul goboleedyadii, xiriirka aad ka dhawaajisay dalalka dariska oo aada u xumaada? Maxay tahay sababta keeni karta in halkaasi lasla tago?
Horta dowladdii Farmaajo waxaa la rabaa yani qaabka kore waxay u ekeed dowlad, laakiin gudaha markaad fiirisay system dowladeed dowlad ku shaqaynaysa maysan ahayn. Dadka Soomaaliyana waa la abuse gareeyay. Dadka Soomaaliya saddex ay u qaybsanayeen: qof yacni cabsi ku nool iyo qof jeel ku jira iyo qof dhintay unbay ahaayeen. Ciidamadii qarankii la tababaraya waxaa loo adeegsanaya in lagu xoreeyo yani cadowga Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa waxaa lagu abuse gareynaya dadkii Soomaaliyeed. Waad ogtahay, waxaa lagu abuse gareynaya dowladihii muxuu ahay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada runtii waad ogtahay madaxweyne dowlad goboleed ee aan muxuu ahaay si cabsi ah ama si dirqi ama si aan xoog aan xilka ugu tegin ma jirin. In waxayn u baahnaayeen maadaama dalka federaal uu yahay shacabkaas iyo dowlad goboleedyadaas in la hormariyay u baahnaayeen, laakiin waxaa loo isticmaalay dhaqaalihii dalka iyo ciidamadii waxaa loo isticmaalay shacabkii Soomaaliyeed in lagu caburiyo, taasoo markii dambe keentay dhibaatadii hadda aan sheegi doono faraha badan keentay. Marka xiriirkan xumaaday marka dowladda la yiraahda dowladda Puntland iyo Jubbaland runtii oo yacni ayagoo kaashanaya muxuu ahaay awoodooda iyo muxuu ahaay maskax kaashanaya iyo shacabkooda kaashanaya runtii ayaa ay ku dhici waysay. Laakiin waxaad ogtahay dowladihii kale curdunka ahaayee ka dambeeyey sidii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed runtii dhibaato badan ayaa soo gaartay. Heer siyaasiyiintooda ay tagi waayaan, heer shacabkoodii dhib badan uu soo gaaray, heer wadooyinka ay muxuu ahaay Al-Shabaab ka xireen, wax badan baa soo gaaray runtii. Xiriirka marka waxaas ayaa xumeeyey.
Dhabahee ayay dowladdan cusub ku wajihi doontaa arrintaasi oo aad sheegtay in mashaakil fara badan shantii sane ee lasoo dhaafay markaasi maamul goboleedyada ay kala irdhoobeen, qaarkood ay dowladda ku aragti ahaayeen, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwa mucaarad oo markaasi dowladda aad kaga soo horjeeda? Marka dhabahee ayuu ku wajihi doonaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud runtii horta waxaan isleeyahay waa nin oday ahoo nabadoon ah, arrimaha Soomaaliyana khabiir ku ah. 4 sano madaxweyne u ahaa iyo 4 5 sano iyo bar uusan madaxweyne ahayn oo midowda musharaxiinta ama mucaarad hadda waxaa tirahdaba uu kamid ahaa. Runtii waa 10 sano wax ku dhow. 4 sano dalkan ayuu soo maamulay, wuxuu yaqaanaa dalkan waxa ka hadlaysan.
Wuxuu yaqaanaa dalkan waxa u wanaagsan, wuxuu yaqaanaa shacabka Soomaaliya dabeecadooda ayuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa halkii u joogtay. Waxaan isleeyahay marka intaa markii lagu dara khibradda ee ah 5 sano iyo bar ku dhow oo ay dowladdii Farmaajo dalkan yacni maamuleysay, wixii shacabka Soomaaliyeed ku dhacayna macnaha wuu ogyahay. Waxaan isleeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda garaad u dhiman ama wixii ka khaldama yacni lama dhihi kara waxbaa ka khaldamay, wixii ka khaldama wax bareer ahay noqonayaan. Caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxaa la baabi'iyey oo dowladdii Farmaajo ay baabi'isay, waxaad og tahay dastuurkii ku dhaqankiisa, ixtiraamkii shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda, maxay ahayd haybaddii Soomaaliya iyo shacabka iyo dowladnimadooda in dib loo soo celiyo. Waayo waxaad arkeysaa dowladii hore waxaan arki jirnay sida uu yahay nidaamka uu yahay dastuurka horta in la ilaaliyo iyo ummadda waxay ku heshiisay. Ninka xildhibaanka reerkiisa mas'uulka ah, waxaa reerkaasi dowladda ama fulintana mas'uul u ah wasiirka. Caawa haddii madaxweynaha loo baahdo waxay lahayd muxuu ahaay nidaam ama kala dambeyn loo mara. Xildhibaanka ay shacabkiisi yani la hadlayeen, wasiirkaa loo gudbinaya, madaxweynaha la kulmaayo ama madaxweynaha codsanaya. Waxaasoo dhan waa baaba'een. Dadkii waxay noqdeen dad isku mid ah. Heer waxaa la gaaray madaxweynayaashii hore, dadkii dhaqanka ahaa, muxuu ahaay qaybihii bulshada is ixtiraami waayaan ee ay noqdaan qaanuunka loo yihahdo qaanuunan muxuu ahaay qawaanintii caalamiga iyo tii localka lagu dhaqmi waayo. Heer la gaaro dadka ay qaanuunka ku dhaqmayaan qaanuun alqaabaad waxa la yidhaha jar muta muxuu ahaay duwaagga macnaha xooga iskula nool yahay. Soomaaliya waxay gaartay heer 5tii sano ay xoog iskula noolaatay ee nidaamkii dowladnimo yani meel laska dhigay gaartay. Marka Xasan Sheekh waxaa kow ah horta inuu Soomaaliya is ixtiraamkeedii iyo dastuurkii in lagu dhaqmo, qawaaniintii la dhigtay iyo xeerarkii inuu dib soo celiyo aa kow ah. Labo, inuu soo celiyo xiriirkii dowladaha deriska iyo kuwa caalamiga inuu soo celiyo. Maca Soomaaliya maanta way liidataa, way tabareertahay, uma baahno in heerkaas la gaarsiiyo, uma baahno inuu dib u soo celiyo. In dalkan uu u sameeyo dib u heshiisiin uu u sameeyo, in maxay ahayd yacni dib u eegis lagu sameeya shuruucdii dowladdii haddiiba jirta, shuruucdii dowladdii Farmaajo ay baarlamaankeeda ansixiyey ee amniga iyo hay-adaha kala duwan iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo khayraadka dalka oo dhan, waa inuu dib u eegis ku sameeyo.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Waxaa sheegtay in 5tii sane lasoo dhaafay sharciga la baalmaray, islamarkaana qaladaad fara badan ay dhaceen oo ay ka mid tahay in markaasi ciidamada xataa siyaasad loo adeegsada. Arrimahaas oo dhan waxaad moodaa in 5tii sane ee dowladda ay siyaasiyiinta dadka aad wax looga maqlo oo siyaasadda darsa 5taas sane inaysan arrimahaasi ka hadlaynin. Hadda oo dowladda ay banaysay, maxay tahay in aada looga hadlo qaladaadkii la sameeyey? Markaas macabsi ayaa jirta oo dadka ay la aamusnaayeen.
Runtii horeyaan u hadlay dadka ciidankii loogu talagalay ee qeybaha kala duwan dalka wuxuu leeyahay afar ciidan: ciidanka militariga, ciidanka sirdoonka iyo booliiska iyo muxuu ahaay asluubta. Ciidankaas ciidan walba meel ayuu ku qaybsan yahay. Ciidankii oo dhan ayaa waxaad og tahay in ay kala qaybsameen. Heer waxay gaareen ay kala qaybsameen, heer waxay gaareen maxay ahayd yacni ay is aamini waayeen, heer dadka Soomaaliya qaar ay dalka ka carareen, heer dadka kuwii joogan ay u laabteen. Waxaa la doonaya dowladdaas dowladda ka dambeyso, dowlad kasta midda ka dambeyso in maxay ahayd ay dalkan horumar ay gaarsiiso oo dadka Soomaaliya isku filnaadaan oo amnigooda ku filnaadaan oo ciidamada shisheeye dalkan ka baxaan. Waxaas ayaa la sugaya. Waxaa loo noqday dadka inay qoryo qaataan oo dib qoryaha u iibsadaan oo sidii hogaamiye kooxeedyada ama 91-ka dadka ay u laabtaan oo Soomaaliya qof walba qoryihii dib loo iibsaday ay gaarsiisay. Heer waxay gaartay ciidamada qaybahooda kala duwan sharaftooda ay dhulku ay ku dhacdeen, maadaama ciidanka haddii wixii loogu talagalay haddii loo adeegsan waayo, qofka wuxuu arkayaa cadowgiisa. Yacni shacabkii iyo ciidankii ayaa waxaa la kala dhex dhigay muxuu ahay godob. Tan kale dadka waxay qof waan horeyaan kugu sheegay, qof baqdin ku nool iyo qof dalka ka cararay iyo qof qorigiisa cuskaday ay noqdeen ama qorigiisa qaatay.
Marka dad badan kama hadli karinba. Anugu nimankaas saaxiib baan la ahaa muddo badan. Waxaan islahay de Farmaajo markuu kow imaanaya dadka dee aad bay soo dhaweeyeen magaaladan. Heer waxaa la gaaray dowlad goboleedka Hirshabeelle ninka soo jeeda uu yidhahda war Farmaajo iyo gee. Markii dambe heer waxay gaartay magaaladan madaxtooyada afarta koona qoryo lagala istaaga. Waxaas marka wax sahlan ma aha.
Waxaad sheegtay in haliso badan dalka markaasi uu soo wajahday. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, dowlad cusub ama madaxweyne talada mar gacanta u soo gasho, mar kasta uu soo laabto, waxaa aad loo ogyahay in maamul goboleedyada ka aragti duwan inuu aada ula dagaalo ama markaasi uu bedel ku sameeyo si dad saaxiibadiisu ku dhow markaasi uu u dhiibto. Waa inta aynu ka soo aragnay tan iyo markii federaalismka dalka laga hirgeliyey. Xasan Sheekh sidee ayuu ku wajihi karaa ayaad is leedahay maamul goboleedyada oo ayaguna la sheegay inay caqabad badan ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya?
Runtii Xasan Sheekh inta badan dowlad goboleedyada asaa dhisay. Waxaan ogahay aniga Hiiraan dhaqankiisa, ugaasada Hiiraan ugaas kamida inuu dhowr jeer usoo laabtay dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xasan Sheekh waxaan isleeyahay mudul ninkii duubaa kuweynaya Soomaaliya tirahdaa, waa ninkii dhisay dowlad goboleedyada. Markii waktiga uu ka dhammaanayna wax colaad kamay dhexaynin. Doorashooyinkii xilligaas 2016-ka waxaa loo dhisay si wadajir ah oo ay shanta dowladeed raalli iska yihiin, si hufan ayaa la iskula dhisay. Wax khilaafa Xasan Sheekh markaas iyo dowladaas kala jirin ma jirin. Haddana waxaan isleeyahay bilow fiican ayuu sameeyo. Meelihii hadda yani qaar waa booqasho ayuu ugu tegey, qaarna wuxuu ugu tegey maxay ahayd, waa u dham yihiin caleemasaar kadib ay is arki doonaan. Waxaana halkudhigiisa kamid ahay saan maqlaaye dal heshiis ah ayaa ka mid ahayd iyo dal iyo caalamku heshiis ah. Marka waxaan isleeyahay Xasan Sheekh